Tia live-ka caytamaysaa maqlay. Marka aniga cay maayo, waa gabar, laakiin wax baa soo dhidhigi, waxay samaysaa soo dhigi, waxay dishaa idin taala, wax idin gelin. Aniga dowlad baan qaba ways, maxaan ka qaban aniga? Dulmiiley baa tahay. Dadka live-ka soo kale ma cafinayo. Adaa in lagu cafiyo u baahan, adaa in lagu cafiyo u baahan. Dadka cafis weydiiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Markii ka horreysan soo martaan tagto, waxaan ka codsanay daawada markastood muuqaalkan fogeyso meel dheer gaarsiisa inuu dad badan gaari doono. Way fahanteen soo maaha? Marka inta laga yimaada caawa ama maanta xilliga si kutaa muuqaalkan soo gaadhay, arrin aad iyo aad ula yaab badan ayaan doonaya inaan ka hadlo ama inaan dul istaagno. Arrintan waxa weeyaan, ninkan odayga aad sawirkiisa aragtaan ama aad sawirkiisa ujeedaan waa nin tiktoker ah oo tiktokerska Soomaalida ka mid ah. Sifaan anigu waxaan moodayba inay Liicaato walaal yihiin oo ay magaranaysahay tiim Liicaato ina uu yahay. Waayahay, ninkan waxuu sheegaya, subxaan Allahi, gabadh ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee youtuberska ee baraha bulshada isticmaasha oo kuwooda ugu sharafta badan iyo ugu karaamada badan ka mid ah oo Hodan Online la idhaahdo, inay iyadu ninkeedii dishayba, inay iyadu ninkeedii nafta dhaawisay oo iyadu sunaysay ama iyadu waxyeelaysay, waa hadba soo hadalka u dhigay. War way fahanteen soo maaha? Haddaba gabadhan walaasheena anigu wax cadayna ama wax magaranaysaa waadaxan odhan karna waxaasi samaysay ma jiro, balse laakiin ninkan maanta baraha bulshadu si aad iyo aad u haystaa waxa uu sheegayaa Hodan Online oo ka mid ah youtuberska Soomaalida ugu caansana in iyadu ninkeeda sunaysay. Way fahanteen soo maaha? Bal horta muuqaalkan aanu yaradooda daawanaysa.
Tia live-ka caytamaysaa maqlay. Marka aniga cay maayo, waa gabar, laakiin wax baa soo dhidhigi, waxay samaysaa soo dhigi, waxay dishaa idin taala, wax idin gelin. Aniga dowlad baan qaba ways, maxaan ka qaban aniga? Dulmiiley baa tahay. Dadka live-ka soo kale ma cafinayo. Adaa in lagu cafiyo u baahan, adaa in lagu cafiyo u baahan. Dadka cafis weydiiso, ma fahante? Live-kana soo gal, si fiican ugu hadal. Aniga waan soo galay, dad baan balansan, live baan soo galay, isdiyaari. Hawrihii xumay ka dhamaatay. Miskiinkaasna dil, kan kalena dil, wax kuwama soo harin. Miskiinka kalena dil. Dad baa dhahay in adeerkii aan ka furto naagta, ii sheeg maxay samaysay. Marka aniga marka haddaad warka sii wadid, waxaa samaysaan sheeg. Gruubkaas soo wadatidna aad beejkeyga keensatay caytamaayo haddii warka sii wada.
Waayahay, ninkan waxuu sheegayaa inay gabadha Hodan Online lagu magacaabay, walaashan youtuberada ee tiimka dhalinyarada youtuberska ka mid ah, weliba kuwooda ugu sharafta badan intaan ka ogahay ka mid ah, inay iyadu xaajigeeda ama odaygeeda dishay. Subxaan Allah, horta waa arrin aada u culus. Qof muslina oo walaalkaaya in lagugu eedeeyo waa dishay waa arrin aada u culus. Run ahaantii waxaan ogahay oon ka warhayaan ka markhaati kacayaa Hodan Online inay xitaa ka sawir weyda xaajigeeda intaan ka warhayo. Maasha Allah, run ahaantii qof nolosheeda wax badan usoo qabtay inuu ahaa ayaan aad iyo aad u qiraya. War way fahantay soo maaha? Balse laakiin ninkan odayga ahi bal wixii caddayna iyo wixii magaranaysa kusoo bandhigay inay Hodan Online iyadoo ninka odaygaa dishay, horta kiis aad u culus. Maanta hadday ku dacweyso ama maanta hadday istixaadada wax magaranaysa ku yeel, waa arrin wax ku yeela, wax ku yeel, ay ku waxyeelayn karto. Markaa saalay waxaan ka wadaa waa arrin ay ku dhibaateyn karto. Sababta waxa weeyaan dee qof dhan oo muslim oo walaalkaaya inaad tahay qof buu dilay, naftuu dhaafiyey, weliba xaajigiisii xaajigeedii ama qofkii magaranaysa nolosha wadaagayna, aad iyo aad bay culus tahay. Adigu daawada, su-aalaan ku weydiiyey, arrintani makaa soo horbaxdo? Ma aragtay? Mala kulantay oo ma ka warhaysaa? Meelna ma kaaga hortimi? Arrintan waa arrin aad u yaab badan. Markii caawa ka soo horbaxday aad iyo aad baan la yaabay, waana ka naxar runaantii. Bal adigana se kula muuqato nala wadaag. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye.